Waxaadan hubin magaca Ilahay kuma dhaaran kartid. Waxaadan xaqiiqadiisa yaqiintiisa haynin ha ku dhaaran. Xuquuq hadday ka dhalanaysana wayba ka sii daranta. Dhaar hadday noqoto, asalka dhaarta sharciga ah Ilaahay magaciisa ama sifadiisa lagu dhaartaa. Wixii dhaar oon magaca Ilaahay iyo sifaadkiisa ahayn dhaar sharciya maaha. Laakiin dhaartaa marna waxay noqotaa wax laysku ogyahay waxa lagu dhaaranayo, marna carabkaa la mariyaa. Caadatan dadka ku dhaarsanayaay iyo dhaartan aad ku dhaaranaysaay, waxaa lagugu dhaarsanayaa haddaad muslim tahay Ilaahay baa lagugu dhaarinaya. Maadaama Ilaahay lagugu dhaarinayo, nebiga waxaa ka sugan sal lla alay slam inuu yidhi, yacni alyamiinu calaa niyati almustaxlif. Dhaartu sideedaba ruuxa ku dhaarsanaya waxa uu ictiqaadsan yahay niyadiisa waay, niyadaada maaha. Niyadaada maaha, waa ruuxa ku dhaarsanaya niyadiisa. Marka ruuxan ku dhaarsanaya luqaddan aad ku dhaaranaysaa hadduu rumaysay inaad Ilaahay ku dhaaranayso, sidaana xuquuqda aad ku qaadanayso, waa in aad yacni waxa weeye sidaa ku ilaalisa waay. Dhaarta aad dhaaranayso haddaynan xaqiiqo la huba ahayn oo intaad dhaarato xaq muslim aad sidaa ku qaadato, Ilaahay baad la kulmi maalinta qiyaamada isagoo kuu cadhaysan yahay.